Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, caawa waxaynu u ballansanayn xalqadii barnaamijka, xalqadii 11aad ee barnaamijka Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, uu sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal uga jawaabo su-aalaha dadweynaha. Su-aasha 159aad, saa-iilkan wuxuu leeyahay: waan salaamayaa sheekhayga alle dartii aan u jeclahay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah. Waxaan weydiinayaa sheekha inuu noo sharaxo xadiidka "Ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratih".
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma waafiqna lima tuxib watardaa. Xadiidkaas "ina Allaha khalaqa Aadama fii suuratihi" wuxuu ku yaalaa saxiixeynka Bukhaariyo Muslim min xadiid Abi Hurayra: khalaqa Allahu Aadama fii suuratihi walahu 60 diraacan aw tuuluhu 60 diraacan. Allah tabaaraka wa tacaala Aadam buu abuuray, suuradiisuu ku abuuray, isagoo dherarkiisu yahay 60 dhudhun. Xadiidka fii Saxiixi Muslim ku sugan sidoo kale min xadiidi Abi Hurayra, nabigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam: idaa qaatala axadukum akhaahu, midkiin hadduu walaalkii la dagaalamo oo dagaal dhex maro, falyajtanib ilwajha, wejiga ha ka fogaado, yacni wejigiisa nabar kaga dhufanin, wejigiisa wax ka gaadhsiinin. Fa ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, Allah Aadam wuxuu abuuray suuradiisu ku abuuray. Alfaadaasi suuratihi oo damiirka aan la idhaarinin saxiixaynkii keyrkood bay ku sugan tahay, ku sugan yahay xadiidku. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray damiirkaasoo la idhaariyo oo calaa suurati araxmaan la yidhaahdo. Riwaayadaasi sugnaanteeda waa laysku khilaafsan yahay. Alimaamu Axmed iyo alimaam Isxaaq ibnu Rahwiya iyo a'imadii xadiidkii hore way sugi jireen oo calaa suurati araxmaan waa sugan tahay bay dhihi jireen. Alimaam Ibnu Khuzayma, a'imadii salaf ka mid ah, iyo culimo kalena waxay leeyihiin lafdiga calaa suurati araxmaan ma sugna, waa daciif. Waxaa isaguna sidaas maray Sheekh Alalbani caleyh raxmatullah, isaguna leeyahay lafdigu waa daciif. Waxaana wariyey lafdiga calaa suurati araxmaan Ibn Abi Caasim fi sunna iyo alimaam Tabaraani mucjamkiisa ayaa wariyey. Marka calaa suurati araxmaan ma sugan tahay mise ma sugna ayaa khilaaf ka jira, laakiin calaa suuratihi buu xadiidku saxiixaynkii keyrkood ku yaalla. Taa waa xagga muxuu ahaay xadiidiyan, maxaa sugan maxaan sugnayn. Xagga macnaha, calaa suuratihi in damiirkaasi loo celiyo alle loo celiyo ayaa waxay ahaa mutaqadimiintii madhabkooda salafka. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay saxaaba badan baa laga wariyey, mustafiida can isalaf buu leeyahay. Marka mutaqadimiintii salafku waxay leeyihiin calaa suuratihi, calaa suurati illah ama calaa suurati araxmaan, halkaasay damiirka u celinayaan. Wuxuu leeyahay Sheekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, qarnigii saddexaad markay jahmiyadu faaftay, jahmiyadu waa qolada sifaadka Ilahay inkirta oo ay shubahaad badan fureen, ayaa marka culimmadii cilmiga iyo sunnada qaar ka mida.
Ayaa damiirka calaa suuratihi waxay u celiyeen Aadam. Waxaana ka mid a raggaa iyaga alimaam Ibnu Khuzayma, waxaa ka mida Abu Thawr, waxaa ka mida yacni Abusheykh Alasfahaani. A'imadaasaa qarnigii saddexaadii wixii ka dambeeyey damiirka waxay u celiyeen calaa suurati Aadam. Laakiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullaahi wuxuu leeyahay aad baa looga hor yimid, waana la radiyey arrinkaa isaga iyo madhabka a'immadaasi mareen. Raggii ka horreeyey salafkuna waxay isku raacsanaayeen damiirka in loo celiyo Allah tabaaraka wa tacaala, calaa suurati Alraxmaan ama calaa suurati illah. Masaladu markay sidaas tahay, waxaa ka mid a Imaam Axmed baa ka mid a, wuxuu leeyahay in damiirka loo celiyo Aadam oo sifatu suura la inkiro, wuxuu leeyahay waa madhabkii Jahmiyada. Ruuxii calaa suurati Aadam yidhaahda fa huwa jahmi buu leeyahay. Marka sidaasi weeye masaladu. Haddii la yidhaahdo marka calaa suuratihi oo sidaa aimadii salafkii hore ay mareen la maro, marka waxay noqonaysaa xadiidku wuxuu noqonayaa min axaadiidi sifaat. Ilaahay sifaadkiisa sifo ka miduu tilmaamaya, waana sifatu suura. Axaadiistan keliya kuma sugnee, sifatu suura axaadiid kalaa sugtay, oo waxaa ka mid ah xadiidka saxiixa ah ee nebigu leeyahy sal alla alay wasalam: "Ataanii Rabbii fii axsani suura." Rabbigay baa ii yimid, suuro midda ugu qurux badan buu iigu yimid, xadiidkii ru'yada. Waxaa ka mid ah xadiidka saxiixaynka ku yimid, xadiidu shafaaca, ee nebigu yuhi sal alla alay wasalam: "Fayaأtiihim aljabbaaru fii suuratin gayri suuratihi alatii ra'awhu fiiha awala mara." Allah baa u imaanaya jabbaarka ah addoommadiisa, suuradiisii markii hore ay ku arkeen tunaan ahayn buu ugu imaanaya. Marka axaadiistaasi waxay sugaysaa sifatu suura inuu Ilaahay leeyahay, sifaadkiisa mar ka mid tahay, sifatu lwajhi, sifatu lyadi, sifaatkaasay ka mid tahay. Waxaa loola mucaamaloonayaa sidii sifaatkaa loola mucaamalonaya. Marka amiruuha kamaa jaa-ad waay, sidaa ay u timid baa loo rumaynayaa, loo marayaa, si Ilaahay u qalantaana loo sugayaa. Lama diidayo kayfiyadii, qaabkay u taallana lama faragelinayo, macnaheeda lama leexinayo. Sidaa ay ku timid ee nusuusta ugu timid baa lagu nabadgelinayaa. Salafkuna sidaasay ku mareen. Marka sifadu sidaas waay. Aadam seebaa sifatu raxmaan ama sifatullaahi loo siiyey haddii la yidhaahdo, waxay imaanaysaa iyadana culimmadu kaga jawaabaan, yacni labada shay haddii laysku shabaho, leanna waxa waa tashbiih waxa meesha ka dhacaya ama suurada ka muuqata. Marka tashbiiha kama dhalanayso inay dhinac walba isaga mid yihiin. Waxaa kala duwan waxa la yidhaahdo tamhiil